Bismillahi raxmaani raxiim. Wabina nastaciin calaa umuuri diin wadiin, sal allahu calaa sayidina wa saxbi ajmaciin. Waxaan maanta insha allahu gelaynaa safar aan sii marayna Kenya, transit Nairobi kusii marayo, oo ah Istanbul, shir Soomaalida loogu qabanayo. Waxaan rajeynayaa markii hore dee 2016 baa laga hadli jiray, 2016-kii hadda waa la joogaa. Bal sanadkan iyo isbeddelka siyaasadda Soomaaliya wejigay noqon doonta iyo arrimaha amniga u badnaan doona wax laga hadli doono. Kolleybana se waxaan anu rumaysnahay waxaa weeyaan Istanbul la tegiya iyo London la tegiya, Soomaalidu inay iyadu tashato oo gudaheeda wax isku ogaataa kasii fiican. Balse wixii caalamka nagu caawinaya, wixii kalena naga ama facilitation lanoogu sameynaya tashiilaadka ama wax laga qabanayo, kulli waan arki doonaa. Waxaan rajeynayaana inuu guul kusoo dhammaan doono. Waxa ugu badanna aan filaya inay noqon doonto sida loo fulinayo hawsha 2016, doorashadu noocay noqon doonto, iyo arrimaha ammaanka iyo arrimo kaloo la xidhiidha horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha. Shayga ani iila muhiimsan aan isleeyahay waa lagaga hadli karaana waa arrinta amniga iyo xaaladda maanta waddanku uu ku jiro. Dadka reer Kismaayona waxaa leeyahay, reer Jubbaland guud ahaan nabad kusii jooga. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.